Dhammaan gacalayaal, cudurkan waa in la xakameeyo inta laga baxayo xilliga qaboobaha. Cudurku ma tegin oo toddobaadkan ayaynu si wacan u aragnay arrintaas. 2 maalmo ka hor ayaan Stortinget siiyey warbixin ku saabsan xaaladda. Fariintuna waxay ahayd in cudurka la xakameeyo inta laga baxayo qaboobaha. Weli kaas ayaa ah yoolkeenna. Waxaa la rabaa in laga hortago in cisbitaaladu buuxsamaan oo culays badani ku yimaado adeegyada caafimaadka. Islamarkaana waxaa la rabaa in khasaare dhaqaale ama bulsho oo weyni ka dhalanin tallaabooyinka lasoo rogayo si loo gaadho hadafkaas. Aqoonta hadda loo leeyahay fayruska ayaa muujinaysa in isqaadsiintu ku soo badan doonto Norway, islamarkaana maalmaha iyo toddobaadyada soo socda ayaynu heli doonaa aqoon dheeraada oo ku saabsan nooca Omicron oo Norway hadda laga helay. Marka wakhti dhow waxaa iman kara tallaabooyin intan ka sii adag. Waa in lala socdo xaaladda oo la qaado tallaabooyinka ku habboon xogta la helo. Maalintii Salaasada waxaannu soo rognay tallaabooyin lagu yaraynayo isqaadsiinta laguna hakinayo faafidda nooca Omicron. Dowladdu waxay la socotaa xaaladda, waxaanay qaadi doontaa tallaabooyinka loo baahdo. Laga soo bilaabo Salaasadii waxaa Oslo si weyn uga dilaacay nooca Omicron. In ka badan 50 qof ayaa fayruska ka qaaday qabanqaabo. Dhammaantood si buuxda ayay u tallaalnaayeen. Haddana ku dhowaad kala badh martidii joogtay ayaa fayruska qaaday. Wax sahlan maaha arrintaasi, waanan fahmi karaa in dadku warwarsan yihiin. Waxaanse ku darayaa in weli wax badan aan laga ogayn nooca fayruska ee cusub, laakiin waxaa la sheegayaa in ay aad uga faafid og tahay kana faafid badan tahay nooca Deltada oo ah ta maanta ku badan Norway. Si kastaba, weli lama arkin wax muujinaya in nooca Omicron loogu bukoodo si ka daran kuwii hore. Waa muhiim in arrintaas la ogaado. Agaasimaha Macadka Caafimaadka Dadweynaha Camilla Stoltenberg ayaa ka warbixin doonta cilmiga ilaa hadda loo leeyahay faafidda iyo nooca Omicron. Waxaa la ogyahay in qof si buuxda u tallaalani qaadi karo fayruskan. Waa waxa cudurka ka dilaacay Oslo uu tusaale u yahay. Marka waxaa jira waxyaalo badan oo sheegaya in tallaalku si fiican qofka uga difaacaynin qaadista, laakiin waxay u eg tahay in tallaalku dadka si wacan uga difaacayo xanuunka daran ee nooca Omicron, laakiin lama hubo inta difaacu leeg yahay. Inkastoo aan weli aqoon badan loo lahayn fayruskan cusub, waxay dowladdu garatay in loo baahan yahay in lasoo rogo tallaabooyin cusub. Waxaa la rabaa in la xakameeyo isqaadsiinta Oslo iyo degmooyinka ku hareeraysan oo cudurku si weyn uga dilaacay. Waxaa kale oo loo baahan yahay tallaabooyin ka hortag ah oo waddankoo dhan ah, maadaama la filayo in nooca Omicron ku faafi doono qaybaha kale ee waddanka. Taas darteed waa muhiim in la qaado tallaabooyin koobaya culayska guud ee ka imanaya faafidda. Si la mid ah sidii hore, waxaa la rabaa in la helo wakhti lagu barto noocan cusub ee fayruska, qaabku u faafo iyo xanuunku keeno. Dowladdu waxay go'aamadeeda ku salaysaa talooyinka ay ka heshay hay'adaha caafimaadka. Waxaan uga mahad celinayaa inay shaqeeyeen iyadoo hawshu ku badan tahay, wakhtiguna ku yaryahay. Hay'aduhu meelaha qaar ayay ku kala aragti duwan yihiin, inta badanse way isku raacsan yihiin. Marka annaga siyaasiyiinta ayaa gaadhayna go'aanka rasmiga ah qiimayn guud kadib, laakiin waxaan uga mahad celinayaa wada shaqaynta wacan shaqaalaha wasaaradda caafimaadka oo si aan kala go' lahayn uga shaqeeyay arrintan. Sidaan ku sheegay warbixintaydii, waxa ugu muhiimsan ee hadda la samayn karo weli waa tallaalka. Yaan la ilaawin in fayruska Norway ugu badani weli yahay nooca Deltada. Waa la arki doonaa isbeddelka nooca cusubi keeno, laakiin waa in si weyn loo wado hawsha tallaalista. Waxaa la dardargelinayaa hawsha tallaalista. Sidaan hore u sheegay, waa muhiim in dadka 65 ka weyn la siiyo irbad tallaal oo xoojin ah si ay si wacan uga difaacnaadaan xanuun daran. Waan maqlay in halkan laba xaafadood oo magaalada ah ay dhammeeyeen dadka 65 sano ka weyn. Waa arrin wanaagsan, waxay marag ka tahay abaabul wacan. Marka waxaanu filaynaa in Kirismaska ka hor dhammaan dadka 65 ka weyn loo fidiyey irbad saddexaad oo tallaalka ah. Dadka 65 ka weyn laguma gaadho istallaalista, in aad u badan ayaa tallaalan, waa wax wanaagsan. Kadib si deg deg ah loogu gudbo dadka u dhexeeya 45 iyo 65, kadibna 18 iyo 45. Marka laga tago tallaalka, waxa kale oo loo baahan yahay tallaabooyin kale oo lagu yareeyo isqaadsiinta. Hadafka guud waa in la koobo oo la hakiyo faafidda nooca cusub ee fayruska.
Taas darteed waxay dowladdu soo saaraysaa tallaabooyin korona oo saddex xeer ah: tallaabooyin goboleed oo khuseeya degmooyinka ugu culayska badan, marka waa Oslo iyo degmooyinka u hareeraysan; shuruudaha soo gelidda Norway oo la sii adkaynayo; soo jeedinno waddankoo dhan khuseeya. Waxa kale oo aanu qaadi doonaa tallaabooyin dhaqaalaha la xidhiidha oo lagu yaraynayo cawaaqibka ka dhalanaya tallaabooyinka kahortagga faafidda. Wasiirka maaliyadda ayaa faahfaahin doona. Tallaabooyinka ugu adagi waxay quseeyaan Oslo iyo degmooyinka ku hareeraysan ee Omicron ka dilaacay. Waa xeerar dowladdu go'aamisay oo degmooyinku ka siman yihiin. Degmooyinka ayaannu maanta duhurkii ogeysiinay arrintaas. Wasiirka caafimaadka ayaa faahfaahin doonta arrintaas. Faahfaahintoodana waxaa ka akhrisan kartaa regjeringen.no. Mar haddii fayrasku soo gaadhay waddanka, waxaa la filayaa inuu gaadho qaybaha kale ee waddanka oo isqaadsiintu kor u kacdo. Taas darteed dowladdu waxay soo saartay soo jeedinno waddankoo dhan quseeya oo lagu hakinayo faafidda. Wasiirka caafimaadka ayaa ka warbixin doontaa soo jeedinadaas iyo tallaabooyinka lagu sii adkaynayo kontaroolka xuduudaha waddanka. Haddaba, marka lagu jiro cudur safmar ah, waxa aan laga maarmin in qof kasta mas-uuliyad iska saaro in isqaadsiinta la yareeyo. Waxaa jira xeerar lagu dhaqmayo, laakiin haddana waa in qof kasta caqliga isticmaalo. 2dii sane ee u dambeeyey waxaa la arkay in dadweynaha Norway barteen waxaa laga wado kala fogaanshaha iyo yaraynta dadka loo dhowaanayo. Waxaan ku kalsoonahay in dadku ku dhaqmi doonaan talooyinka iyo xeerarka si la mid ah sidii aynu samaynay intii cudurku socday, iyo inay islamarkaana mararka qaarkood iskood kartaan waxa wacan. Ku dhowaad 2 sano ayaynu la noolayn cudurkan. Wax fudud ma ahayn, waana la ogyahay waxa la huray. Waxaan jeclaan lahaa in iminka oo ay tahay 2dii Disembar inaan war intan ka wacan hayo mar haddii la geliyo xilligii Kirismaska, laakiin weli lagama maarmo in la kala fogaado si loo xakameeyo faafidda cudurka. Laakiin macnaheedu maaha in aan la isu iman karin, in adeegii Kirismaska laga doonan karin suuqa iyo in aan la aadi karin goobaha cuntada. Waxaa loo baahan yahay uun in la raaco xeerarka jira. Waxaa sidan loo yeelayaa dadka aad u bukoon kara dartood. Waxaynu caawinaynaa shaqaalaha aad u dadaalaya ee jooga cisbitaalada iyo islamarkaana in dadka ugu badani aadi karaan shaqooyinka oo u noolaan karaan si caadi ah. Waxaan hoosta ka xariiqayaa in aan xaaladda la hubin iyo in si dhaqso ah loo baahan karo tallaabooyin intan ka adag. Waa muhiim intaas lasii sheego, waayo xaaladdu way isbedelaysaa oo saacad saacad ayaa loola socdaa. Annagana na seegi mayso inaan soo saarno tallaabooyin cusub haddii loo baahdo kadib markaan talooyin ka helo hay'adaha caafimaadka. Haddaba waxaan hadalka ku wareejinaya wasiirka caafimaadka.
Mahadsanid. Waa annagii niri degdeg ayaan tillaabo u qaadi doonaa haddii ay soo kororto xaalad laga welwelo. Tii ayaa dhacday. Xaalad welwel leh ayaa jirta, tillaabo ayaanan qaadaynaa. Nooca cusub ee fayraska ayaa Oslo ka dilaacay. Sida aad og tihiinna, meel loo tegey xafladdii Kirismaska ayaa kalabar dadkii tegey looga shakisan yahay inay qaadeen nooca Omicron. Dhammaantood talaal buux ayay qabeen. Waxay taasi na tusaysaa in fayraskan aad loo kala qaadi ogyahay oo aan tallaalku si fiican u difaacayn isqaadsiinta cudurka. Waxaan u malaynaynaa oo rajaynaynaa in tallaalku difaacayo in fayraska noociisan aad loogu xanuunsado, laakiin ma ogin ilaa inta uu taas difaacayo. Sidaa darteed ayaan hadda bareega qabanaynaa. Waxaan saa u yeelaynaa si aan cudurka u xakamayno, u difaacna dadweynaha iyo adeegyada caafimaadka oo meelo badan uu cadaadis saaran yahay. Waxaa sidaa u yeelaynaa si aan dadka ugu badan ee suurtagalka ah sida ugu dhaqsaha badan u siino cirbadda saddexaad. Waxaan sidaa u yeelaynaa si aan aqoon fiican u helno oo wax badan u ogaano. Si loo hakiyo isqaadsiinta cudurka ayaan laga bilaabay saqda dhexe ee maanta 2da Disembar waxaan degmooyinka aan akhrin doono kusoo rogaynaa tillaabooyin waddan iyo kuwo gobol: Oslo, Asker, Bærum iyo degmooyinka ku xiran isbitaalka jaamacadda ee Akershus, kuwaasoo kale ah Grue, Kongsvinger, Nord Odal, Sør Odal, Eidskog, Hurdal, Nannestad, Ullensaker, Gjerdrum, Nes, Lørenskog, Lillestrøm, Rælingen, Aurskog-Høland, Enebakk, Nordre Follo, Ås, Nesodden iyo Frogn iyo weliba Moss.
Waxaan kuwaas ku soo rogaynaa: afdaboolku waa waajib mararka aan 1 mitir la kala fogaan karin lana joogo dukaamada, suuqyada waaweyn, gaadiidka dadweynaha, taxi iyo goobaha cuntada iyo cabitaanka. Waxaa waajib ah inay shaqaalaha oo dhan ama qaarkood inay guriga ku shaqeeyaan, tusaale ahaan toddobaadkiiba barkiis, mararka aysan wax u dhammayn adeegyada muhiimka ah ee lagama maarmaanka ah. In tirada dadka lagu xadido 100 qof marka la joogo qabanqaabooyin gaar ah oo ka dhaca gudaha goobaha dadweynaha ama goobo la kiraystay ama la amaahday. Goobaha cuntada iyo cabitaanka iyo kuwa wax qabanqaabiya waxaa waajib ku ah inay diiwaan geliyaan dadka u imaanaya si ay uga digaan haddii dad cudurka laga helo. Goobaha cuntada iyo cabitaanka iyo qabanqaabooyinka loo ogol yahay inay khamri bixiyaan waa in khamriga miis lagu bixiyaa. Goobaha cuntada iyo cabitaanka ee khamriga bixin kara waa in dadku leeyihiin meel ay fadhiistaan. Qabanqaabooyinka gudaha ka dhaca ee aan lahayn goobo la fadhiisto oo dadka la tusayo tirada dadka waxaa lagu xadidayaa 600 oo qof oo ah kooxa tiiba 200 oo qof tahay. 14 maalmood kadib ayaa tillaabooyinkan mar kale dib loo eegi doonaa. Tillaabooyinkan ayaa lagu soo rogi doonaa gobollada kale ee looga shakiyo inuu ka dilaacay nooca cusub ee koronaha. Degmooyinka iyo guddoomiyeyaasha gobollada ayaan maanta la kulmay. Talooyin wanaagsan ayayna ii soo jeediyeen. Guddoomiyeyaasha gobollada ayaa wadahadal lasii yeelan doona degmooyinka kor ku xusan. Agaasinka caafimaadka iyo hay-adda caafimaadka dadweynuhuna waxay qiimeyn ku samayn doonaan inay jiraan degmooyin kale oo loo baahan yahay ama lagu dari karo xeer hoosaaadyadan. Talooyinkii heer qaran ayaan sii adkaynaynaa. Waxaan dadka waaweyn ka codsanaynaa in la kala fogaado oo 1 mitir la isu jirsado hadday suurtagal tahay. Yaan hab la isa siin oo gacanta la iska salaamin. Waxaan ku talinaynaa in goobaha shaqadu suurageliyaan in guryaha lagu shaqeeyo haddii ay suurtagal tahay oo aysan taasi wax u dhimayn adeegyada muhiimka ah ee lagama maarmaanka ah, sida in shaqaaluhu ay guriga ku shaqeeyaan wakhtiyada qaar si ay 50% shaqada u joogaan. Waxaan dadka waaweyn ka codsanaynaa inay yareeyaan dadka ay u dhowaanayaan. Waxaa waddanka oo dhan lagu talinayaa in afdabool la isticmaalo marka la saaran yahay gaadiidka dadweynaha, taxi iyo dukaamada, marka ay adag tahay in la kala fogaado, sida marka laga baxayo garoomada kubadda cagta ama shaleemo, ilaa inta aad ka gaarayso kursigaagii. Tillaabooyin xoog leh ayaan qaadnay si aan u hakinno faafidda nooca fayraska ah ee cusub. Sabtidii waxaa soo gelidda waddanka ku soo rognay tillaabooyin cusub. Isniintiina waxaan kordhinnay muddada goonida loo baxayo oo aan ka dhignay 7 maalin haddii laga shakiyo in qofku qaaday Omikron. Tillaabooyinkii ayaan sii giijinaynaa si aan u hakinno faafidda Omikron ee Norway. Hadafku waa in la helo aqoon intan ka badan, ilaalinno adeegyada caafimaadka oo aan dadka ugu badan ee suuragalka ah ku tallaalno cirbaddii saddexaad. Dhammaan dadka waddanka yimaada waxaa hadda waajib ku ah inay tijaabo iska qaadaan 24 saac gudahood kadib markay waddanka yimaadaan. Waajibkaasna cid walba ayuu saaran yahay, dadka tallaalan iyo kuwa aan tallaalnayn labadaba. Wuxuu sidoo kale qabanayaa waajibkaasi dadka uu ku dhacay COVID-19. Dadka safarka ah waxay tijaabo isaga qaadi karaan xuduudaha, xarumaha tallaalka ee dowladda ama tijaabada qofku iska qaadayo. Haddii tijaabadu cudurka sheegto, waxaa qofka safarka ah waajib ku ah inuu iska qaado tijaabo PCR ah. Dhammaan dadka ka weyn 12 sano waa inay afdabool xirtaan ilaa inta tijaabo cudurka laga waayayo laga qaadaya haddii aysan dadka kale ka fogaan karin. Xuduudaha ayaa dadka lagu kontarooli doonaa. Xeer hoosaadka taas oggolaanaya wuxuu dhaqan gelayaa saqda dhexe. Waxaa mar kale dib loo qiimayn doonaa 2 toddobaad kadib. Waxaan intaas ku darayaa in aysan ahayn wax fudud gaarista go'aankan xayiraadaha. Kolley dad badan baa odhan doona waxay ahayd inaan xoogaa sugno oo u fiirsanno, laakiin haddaan xoogaa sugno oo u fiirsanno, waxaa dhici karta inuu culays xaddhaaf ah ku yimaado adeegyada caafimaadka iyo in si weyn bulshada loo xidho, taas oo culays ku noqon doonta carruurta iyo dhallinyarada, ganacsiga iyo bulshada. Sidaa daraaddeed ayaan aaminsannahay inay lagama maarmaan ahayd inaan go'aankan hadda gaarno.
Haddaba waxaynu aragnay baahida loo qabo dhaqaale kab. Marka wasiirka maaliyadda ayaa faahfaahin doona.
Mahadsanid. Dhaqdhaqaaq aad u sarreeya ayaa ka jira dhaqaalaha Norwejiga. Qaar badan oo ganacsatada ka mid ah ayaana baryahan lacag fiican samaynayay.
Laakiin xayiraadaha hadda la soo rogayo ayaa laga yaabaa inay welwel ku abuuraan meelaha iyo ganacsatada qaarkood. Waxaan sidaa darteed doonaynaa inaan isla haddaba tillaabooyin soo rogno. Midda koowaad waa nidaam degmooyinka lagu kabayo, halkaas oo lagu bixinayo 200 oo milyan ilaa iyo 1da Janaayo. Degmooyinka iyo meelo gaar ah ayaa waxqabad loo samayn karaa marka la arko in uu culays dheeri ah ganacsigooda soo gaaro. Nidaamka degmooyinka lagu kabayo 200 oo milyan ayaa sii soconaya ilaa iyo 1da Janaayo. Haddii la arko in waxqabadka loo sii baahan yahay sanadka cusub kadibna, waa in la sii wadaa. Waan usoo laaban doonaa. Midda labaad waa dhaqanka, hay-adaha samafalka iyo isboortiga, kuwaas oo mar kasta welwel qabay. Halkoodii ayaan ka sii wadaynaa nidaamyadii loo sameeyey dhaqanka, hay-adaha samafalka iyo isboortiga, si ay dadkaasi kalsooni u helaan ilaa iyo xagaaga 6da bilood ee hore ee 22-ka. Mar haddii horey loo sii sheegay in nidaamka lasii wadayo, sidii caadiga ahayd ayaa shaqada u soconaysa oo wax baa lasii qorshayn karaa, laakiin waa la ogyahay in kalsoonida la sugi doono marka qaybo waddanka ka mid ah lagu soo rogo xayiraadaha noocan oo kale ah. Waxaa xiga marka shaqada looga maqnaado cudurka koronaha dartiis. Caadiyan shaqabixiyaha ayaa la rabaa inuu baxsho 16-ka maalmood ee ugu horreeya, laakiin hadda shaqabixiyuhu wuxuu bixinayaa 5ta maalin ee ugu horreeya haddii shaqada looga maqan yahay koronaha dartiis. Dowladda ayaana kharashka la wareegaysa laga bilaabo maalinta lixaad. Markii hore haddii shaqada looga maqan yahay koronada dartiis, shaqabixiyaha ayaa bixin jiray ilaa iyo maalinta 16aad, laakiin hadda dowladda ayaa kharashka bixinaysa laga bilaabo maalinta lixaad, taas oo meesha ka saaraysa kharashkaas dheeriga ah si uusan culays badan ugu noqon shirkadaha ay shaqaalahoodu dantu ku khasbayso inay guriga joogaan oo shaqada uga maqnaadaan cudurka koronaha dartiis. Saddexdaa arrimood ayaan hadda samaynaynaa. Midood waa nidaamka kabista degmooyinka ee ah 200 oo milyan oo karoon, kalsooni la siinayo dhaqanka, hay-adaha samafalka iyo isboortiga 6da bilood oo hore ee sanadka dambe, iyo midda saddexaad oo haddii shaqaalahaagu shaqada uga maqan yihiin cudurka koronaha dartiis, dowladda ayaa kharashka la wareegaysa laga bilaabo maalinta lixaad. Sida ugu dhaqsaha badan ayaan nidaamkaas u bilaabaynaa, waxaanan qorshaynaynaa inuu shaqeeyo laga bilaabo toddobaadka dambe.
Haddana nooca fayruska ee Omicron ayaa layna bari doona. Markaa Camilla Stoltenberg oo macadka caafimaadka ka socota ayaa sheegaysa waxa la ogyahay iyo waxa aan la ogeyn. Mahadsanid, galab wanaagsan. Cudurkii ma dhammaanin. Noocan cusub ee fayruska koronaha oo la ogaaday 9 maalmo ka hor, 23-kii Nofembar, waxaa hadda laga ogyahay adduunka oo dhan. Dhacdooyinka Norway ka dhacay labadii maalme ee u dambeeyey ayaa muujinaya in dad ka badan inta la ogyahay ay qaadeen fayruskan, islamarkaana uu ku faafayo Norway. Dhibtu waxay ka taagan tahay hubid la'aan la xidhiidha noocan cusub ee fayruska. Weli ma ogin ilaa heerka uu faafo, ilaa heerka uu daran yahay iyo ilaa heerka tallaalku difaacayo qofka qaaday Omicron. Ujeeddada hawsha la wado waa in la hakiyo oo dib loo dhigo in Omicron noqdo nooca ugu badan waddanka ilaa inta dad badan lagu tallaalayo irbadaha saddexaad, labaad iyo koowaad ee tallaalka iyo ilaa inta aqoon kale loo yeelanayo noocan. Isla markaana waxaa la rabaa in culayska xaddhaafka ah laga ilaaliyo degmooyinka iyo cisbitaalada. Hadafkayagu ma aha in Omicron laga hor istaago inuu noqdo nooca fayruska ee ugu badan waddanka, maadaama la filayo inuu yahay mid ka faafid og kuwii hore, weliba in ka badan intii hore. Waxaannu isleenahay ma la joojin karo. Waaye aragnimada laga helay noocyadii Alfada iyo Deltada sannadka bilowgiisii ayaa muujinaysa in aanay wax badan tarayn tallaabooyin adag oo lagala hortago nooc cusub oo ka faafid badan kuwii hore, waxtarkooduna ku xidhan yahay sifaha nooca cusub. Laakiin cudurka ka dilaacay xafladda ka dhacday Oslo ayaa keentay werwer macquul ka dhigaya in kor loo qaado tallaabooyinka ka hortagga isla toddobaadkanba. Macadka caafimaadka dadweynaha iyo agaasinka caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka waxay diyaar u ahaayeen xaalad noocan ah. Waxaannu qorshayaal u samaynay xaaladaha kala duwan ee iman kara xataa ka hor intaan noocan cusub la ogaan. Halkaas ayaannu ka soo qaadanay tallaabooyinka hadda la soo jeediyey, waxaana halkaas ku jira tallaabooyin kale oo lasoo rogi karo. Waxaa jira xeer nidaamyo baneeyey tallaabooyinka la xoojiyey ee tijaabo qaadista, goonobixidda, raadraacista cudurka iyo karantiilka loona yaqaano TISK, iyo in gaar loola socdo dadka lagu tuhunsan yahay ama laga helay nooca Omicron. Waa farsamada ugu wacan ee lagu maarayn karo cudurka oo meel ka dilaacay.
Isla markaana waxaannu soo jeedinay in aaga gaar ah la xoojiyo tallaabooyinka guud ee TISK.
Enkelte regioner.
Taasi gacan ayay ka geysanaysaa yaraynta faafidda. Waddankoo dhanna waxaa ku soo kordhaya faafidda nooca Deltada, waana sababta weliba Oslo iyo Viken. Inkastoo dadka cisbitaalada la dhigay 4tii 5tii toddobaad ee u dambeeyey si tartiib ah u korodhay, haddana isqaasiinta ayaa aad u korodhay. Way adag tahay in la fahmo macnaha ay leedahay, iyadoo sababtu tahay habka tijaabooyinka loo qaado, laakiin Omicron horteed ayaannu filaynay in cisbitaal dhigista iyo dhimashadu soo badan doonto.
Kom på banen.
Cisbitaaladu waxay soo sheegayaan xaalad adag. Waa in laga caawiyo sidii ay u maarayn lahaayeen culayska dheeraadka ah, waayo xataa hargabka laftirkiisa ayaa culays kale keenaya.
Influensa.
Tallaabooyinkaas kala duwani waxay yarayn doonaan culayska ka imanaya faafidda fayruska, sidaasna waxaa ku yaraanaya culayska cisbitaalada iyo goobaha caafimaadka ku imanaya. Tallaabooyinka hadda la go'aamiyey waxaa lagu soo rogi karaa degmooyin iyo gobollo kale haddii culays ku yimaado cisbitaalada ama haddii Omicron si weyn uga dilaaco.
Utbrudd med omikron.
Waxaan dadka ka codsanayaa inay qaataan tallaalka loo fidiyo.
Vaksinen de tilbys.
Qof kasta waxaan ku dhiirigelinayaa inuu soo dejisto abka Smittstopp. Haddii dad badan sameeyaan, waxay caawin kartaa degmooyinka markay raadraacayaan dadka cudurka laga helay.
Spredningen. Og jeg kan
Waxaan ballan qaadi karaa in Macadka Caafimaadka Dadweynaha, isagoo la kaashanaya agaasinka caafimaadka, saacad saacad maalin kasta ula socon doono xaaladda si loo helo aqoon cusub oo loo eego in xeerarka jira habboon yihiin ama in wax laga bedelo.
Det trengs. Takk.
Waad mahadsantiin.